Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan usoo jeedinaynaa inuu xilka dego. Weji kale iyo wanaag kale iyo wax kale ma jiri karaan. Hal tusaale ayaa ra-iisul wasaaruhu ku badbaadi karaa. Wuxuu ku badbaadi karaa maalmaha soo socda dhaqdhaqaaq muuqda oo cad oo ka dhaca Jubbaland. Ra-iisul wasaare, dad baa wax kula leh. Haddii shaqadaada adigu aadan qabsan karin oo dadkaaga aadan iyo deegaankaaga iyo meesha aad ka soo jeedo iyo meesha tartan ka soo gashay iyo makaan doorashadaada iyo marjicaaga aadan dowladdii ka dhaqan gelin karin, suurtagal ma ahan inaad sii ahaatay ra-iisul wasaare. Ma ahan suurtagal. Tegista dadkiisii ay ka tageen, reer Ogaadeen ay ka tageen, ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya ay markay yeesheen kabacdi, annagoo taageernay, soo dhoweynay, maxaa la yidhahdaa, runtii waxa weeyaan in la aflagaadeeyo amase maxaa la yidhahdaa sharafkiisa la damage gareeyo amase la yidhaahdo dalka Soomaaliya waxba kama ihid, waxna kama qaban kartid, waxay noqotay foolxumo. Foolxumo weyna noqotay runtii. Waxa weeyaan dee dadku wax walba campaign kugu jiraa. Qaranka, madaxda qaranka waa loo campaign gareeyaa. Ka koowaad oo ah madaxweynaha, waxa ku xiga waa ra-iisul wasaaraha. Meeshaad campaign garan lahaydeen, reer Ogaadeenow, meeshaad campaign garan lahaydeen waxaad samayseen waad mucaaradeen. Waxaad tirahdeen xilkan uma baahnin, waxaad tirahdeen xilkan ma jiro, waxaad tirahdeen waana la kula qaldamay, waxaad tiraahdeen, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddaas ma qaadi karno, ehel uma ihinaad tirahdeen. Taas waxaa ka dhalanaya wax kale ma ahan, hal shardiyaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya ra-iisul wasaaruhu inuu xilka ka tago, ka dego sababtiina. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Xaaji Xuseen weeyaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo khilaafka dowladda Soomaaliya. Kow, horta Jubbaland madaxweynaheeda hadda madaxweyne lama dhihi karo. Kolleyba waxa weeyaan madaxweyne qofku wuxuu ku noqon karaa amase hogaamiye ku noqon karaa aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam kolleyba dee horta nin sharaf leh oo xoogaa maaragtay aan qadarina ayuu ahaa. Laakiin markuu ka hor yimid waddankiisii, dalkiisii, markuu ka hor yimid qadiyaddii, markuu ka hor yimid dastuuradii iyo xeer hoosaadyadii iyo shaqadii dowladdu ay lahayd ee uu wax ka saxiixay, kolleyba waxaan u aragnay xoogaa baadi, nin baadi ku jira ama meel kale u socda. Markii uu xabad ku darsaday oo weerar iyo inuu ciidamadii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya ciidamadiisii uu weeraro, markuu ku darsadana, dee tillaabada shacabka Soomaliya uu qaadi kara waxa weeyaan in qof nin cadow u shaqaynayo, nin aan Soomaali ahayn, qolofka Soomaali ka ah laakiin maynka ka ah, maxaa la yidhahdaa, ajnabi cadow ah. Runtii maxaa la yidhaahdaa, ninka Jubbaland maanta hor jooga kolleyba horta madaxweyne uma sii soconayso. Dowladda Soomaaliyana waxa weeyaan xukunkeedii yaa saxoobay. Marka hore waxaan lahayn xoogaa xal iyo waanwaan iyo wax lala raadiyo, laakiin waxay ahayd in la xukumo saxay ku ahayd. Waxaa nasiib darro ah oo aad wax nasiib darro oo ah in ay la saftaan, maxaa la yidhaahdaa, beel hoosaadkiisa, weliba la dhihi karo, maxaa la yidhaahdaa, beeshiisa Ogaadeen la dhihi karo. Waxyaabaha maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maanta oo saameynta leh oo dhibaatada ah waxay tahay la safashada qabiilka inuu la safto. Runtii la safashadiisa culays kale ayaa meeshaas ka yimid. Culays kale ka yimid waxay tahay ka tegista dadkiisii ay ka tageen, reer Ogaadeen ay ka tageen, ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya ay markay yeesheen kabacdi, annagoo taageernay, soo dhoweynay, maxaa la yidhahdaa, runtii waxa weeyaan in la aflagaadeeyo amase maxaa la yidhahdaa sharafkiisa la damage gareeyo amase la yidhaahdo dalka Soomaaliya waxba kama ihid, waxna kama qaban kartid, waxay noqotay foolxumo. Foolxumo weyna noqotay runtii. Waxa weeyaan dee dadku wax walba campaign kugu jiraa. Qaranka, madaxda qaranka waa loo campaign gareeyaa. Ka koowaad oo ah madaxweynaha, waxa ku xiga waa ra-iisul wasaaraha. Meeshaad campaign garan lahaydeen, reer Ogaadeenow, meeshaad campaign garan lahaydeen waxaad samayseen waad mucaaradeen. Waxaad tirahdeen xilkan uma baahnin, waxaad tirahdeen xilkan ma jiro, waxaad tirahdeen waana la kula qaldamay, waxaad tiraahdeen, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddaas ma qaadi karno, ehel uma ihinaad tirahdeen. Taas waxaa ka dhalanaya wax kale ma ahan, hal shardiyaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya ra-iisul wasaaruhu inuu xilka ka tago, ka dego sababtiina.
Taas waxa weeyaan waxaan u leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dadkii wax la siiyey ee Soomaaliga ahaa, isirka iyo nasabka iyo maxaa la yidhaahdaa deegaan ahaanba Soomaalida originalka rasmiga ahaa, haddii ay bedelmeen oo waqtiyaashii lasoo dhaafay ay bedelmeen oo ay ummado kale ku biireen ama cadow ku biireen, waxaa la dhihi karaa ixtiraam iyo ahamiyad ma lahan. Waxaan leenahay marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan usoo jeedinaynaa inuu xilka dego. Weji kale iyo wanaag kale iyo wax kale ma jiri karaan. Hal tusaale ayaa ra-iisul wasaaruhu ku badbaadi karaa. Wuxuu ku badbaadi karaa maalmaha soo socda dhaqdhaqaaq muuqda oo cad oo ka dhaca Jubbaland oo dadkiisu ay sameeyaan, dadkiisii oo amnigii iyo taladii iyo mas-uuliyaddii iyo maamulkii qaranku uu ku lahaa Jubbaland soo celiya unbaa la dhihi karaa waa badbaadada uu ku badbaadi karo ra-iisul wasaaruhu. Kolleyba ra-iisul wasaaraha waxyaabaha aan usoo jeedinayna waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, qofka dadku aan maxaa la qabaa'il waaye, welina lama gaarin doorasho wax lagu kala doorto ee lagu kala baxo. Waxaa la joogaa qabiil baa wax la siinaa. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda hayo, waxaa la dhihi karaa 90%, 80% ama 60% ra-iisul wasaaruhu inuu ka yimaado dhinaca Daarood inuu ka yimaado. Kolleyba waxa weeyaan dad baa wax kula leh, ra-iisul wasaare, dad baa wax kula leh. Haddii shaqadaada adigu aadan qabsan karin oo dadkaaga aadan iyo deegaankaaga iyo meesha aad ka soo jeedo iyo meesha tartan ka soo gashay iyo makaan doorashadaada iyo marjicaaga aadan dowladdii ka dhaqan gelin karin, suurtagal ma ahan inaad sii ahaatay ra-iisul wasaare, ma ahan suurtagal. Waxaa ogaataa waxa kuu diiday ee aan kuu ogolayn ra-iisul wasaaraha ma ahan madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadan isku darsaday ma ahan, waa dadkaaga. Dadkaaga haddii kuu diidaanna macno ma lihid, wax macnaha leedahay. Tan kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, runtii maalmahan waxyaabaha soo baxbaxayay oo kaleo soo socday waxaa jira mucaarad, dad mucaarad ah, siyaasi mucaarad ah, siyaasi mucaarada. Soomaalida hal baan u sheegaa. Horta mucaarad maxaa la yidhaahdaa? Siyaasi markuu mucaarad yahay waxa weeyaan aragti. Aragtida waxa weeyaan aragti qaldan ee la saxaya weeyaan. Ma ahan daldumin, ma ahan magac dumin, ma ahan dowlad dumin, ma ahan fool xumayn iyo maxaa la yidhaahdaa xumaan dalkeennii iyo dadkeennii cadowgii in la xigsado ma ahan. Mucaaradka maanta maalmahan taagan oo aan ka xusayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay si dhab ah waxaan u leenahay, waxaad la shaqaysaan ama aad ka tarjumaysaan cadowga Soomaaliya. Waxaan si dhab ah u leenahay oon ku celinaynaa dadka anytime tillaab kasta oo la qaado fogeynaya. Maanta waxyaabaha dee aad dadka bulshada Soomaliya la yirahdo, waxyaabaha iska caadiga ah oo hadda aad fiirin kartaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo mathalan, waa ninka koowaad isagoo Etoobiya aflagaadaynaya ama jebinaya ama waa jabeen ama waa dhinteen ama waa ba'een ama balaaya ku dhacday ama waa dumeen, waa baaba'een, isagoo leh oo dabadooda faydaya ma arkaysid. Isagoo Etoobiya sidaasoo kale samaynaya, Kenya sidaasoo kale samaynaya malihid, waayo waa cadowgeenna. Maanta waxa weeyaan dadka aan rabin jiritaankeenna waaye, ma arkaysid. Laakiin waxaa arkaysaa dowlad kasta dalka Soomaliya ka dhalataa isaga oo leh waa baaba'day, foolxumo, dulliyaa ku dhacay, waxa tillaabtay qaadaba maxaa la yidhaahdaa, waxaan dhihi karnaa dee aragtidaasi aragtida cadowga waaye, aragtida cadowga qof kastoo qaata. Waxa aan leenahay waxa aad u shaqaysaa ama aad ka socotaa cadowgaa ka socotaa, waana iska kaa fiirinaynaa, waana iska kaa eegaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, kolleyba nin waayo aragana waa tahay, nin dowladda soo shaqeeyana waa tahay. Dadka aan wax fahmi karin annagu maahan, waxbaan fahmi karnaa. Waxaan fahmi karnaa risaalada aasido inay tahay risaalada cadowga. Tilaab kastoo la qaado, tilaab kasta, meel kasta dowladda tilaab qaado, dowladda waxa ka dhiman oo maanta qabyo ka ah oo ay dabooli leedahay intii yareed ee talada ahayd ee lagaa rabay, taladii yareed ee lagaa rabay ayaa dowladda ka maqane. Talada ma u geynaysaa mise waa maya? Waxaan ku leenahay haddaad sidaa tahay Soomaali ma tihid. Dowladdeenna annagaa Soomaali ah, annagaa suganaynaa. Walaalo ka caliya, noo daa afkaaga, nooga xir afkaaga. Waxaan leenahay ka gaabso waxyaabaha qaar.
Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, siyaabo kale, si kale dee hadal kaloo kugu dhiman ma jiro. Fool dowladdeena ma fool xuma, meel fiicanay joogtaa, waxay maraysaa waxyaaba fiican, tillaabooyin badanaa la qaaday. War energy geli tillaabooyinka la qaaday badbaadintooda, ha energy ha gelin tillaabooyin haddii ay wax qaldamaan inaad buunbuuniso. Waxaa xaq u leedahay shacabka Soomaaliya haddii cabasha jirto inaad u doodid ood madaxweynaha la horsaagtid: "Madaxweyne, cabashadanaa jirta, meeshaan ceebaa nooga imaanaysa, qaranka ilaamadu rabaa, wax ka ilaasho dalka." Wabillahi towfiiq.